Ayuub Maxamed waa wiil ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana muddo 7 sanno gaadhaysa la ildarnaa wadna xanuun, kaasoo waalidkii dhalay sheegay inay geeyeen dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa, balse ay sheegeen dhakhtaradaasi inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Waxaana hooyada wiilkan dhashay ummadda muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan wiilkeeda.
Ilmaha yaroo iga buka 7 sano oo meel kastaan marnay dhakhaatiirta oo wadnuu daloolo. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee walaalaha ee muslimiinta inayna soo caawiyaan. Meel kasta waan la marnay, 7 sanuu noo jiifaa, imikunbuu kacay. Iminkana wadanka dalka dabadiisa mooyaane waxba wadanka loogama qaban kara baadna lagu yiri. Walaalo, waxaan ku qaadno ma hayno, macal hooyan ku hayno, macal ma hayno. Walaalo, Ilaahay dartii, walaalo, qof walba karaankiis ha noo soo saaciido.